Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay magaalada Berbera ku qabatay xuska maalinta dimuqraadiyadda adduunka ee 15-ka bisha Sebteembar oo sanad waliba la xuso. Xaruntan xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale waxay soo qabanqaabisay dood lagaga hadlayay doorka siyaasadeed ee mudaharaadyadu ku leeyihiin dimuqraadiyadda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, waxaanay faahfaahin ka bixisay maalinta dimuqraadiyadda adduunka iyo faa'iidada ay u leedahay caalamka.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa kasoo qaybgalayaasha caweyskan caawa aynu ku xusayno xuska maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda adduunka, oo sanad walba maalintan oo kale 15-ka Sebtembar laga xuso adduunweynaha. Waxaan xuskan oo caawa ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanku, sanad walbana ay xusto. Waxaa lagaga hadli doonaa oy muhiimadda aynu maanta isugu nimid tahay xusno, isna xasuusino bal muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyaddu. Waxa loo xusaana waxa weeyaan xuskaas oo kale loo qabtay adduunweynuhu isku xasuusiyaa muhiimadda ay leedahay ama sida ay dadyowga ku dhaqmaa dimuqraadiyadda, iyagoo ku saleynaya markaa dhaqankooda iyo wadcigooda, sida ay bal muhiim ugu tahay dimuqraadiyaddu. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ka mid ah arrimaha la isxasuusiyo ay muhiimka u tahay in bulshada meel ku wada nooli, tusaale ahaan oo kale, ay si xor isu dooran karto, isku xukunka sharciga oo kale in kor loo qaado, xuquuqda aadamaha oo kale in sidoo kale la ilaaliyo korna loo qaado, iyo sidoo kale in rayiga xorta ah iyadana kor loo qaado, oo waxay dadku ay sheegi karaan wixii ay damcaan markaa iyagoo yacni qofku fikirkiisa uu rogrogi karo, ay dadku meel isugu iman karaan. Sidaa maanta ciwaanka inoogu qoranba waxaynu ka hadlaynaa roolka ama doorka uu ku leeyahay isu soo baxu dimuqraadiyadda iyo siyaasadda. Markaa bal waxaasoo dhan ay damaanad qaadayso dimuqraadiyaddu, innaguna maadaamaynu nahay waddan dimuqraadiya oo soo koraya, bal inaynu ka wada hadallo muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyaddu iyo roolka uu ku leeyahay isu soo baxu, iyo inay dadku ra'yigooda cabiri karaan ama sheegi karaan. Intaasaynu wada fadhina caawa. Waxaan rajeynaynaa inaan wax badan ka wada hadli doono. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa panelka oo runtii iyaguna aqoontooda inagu biirin doona oo ka kala socda bulshada inteeda kala duwan.
Waxaa sidoo kale halkaasi lagaga dooday doorka siyaasadeed ee mudaharaadyadu ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda.
Mudaharaadadu waxa weeyaan qayb ka mid ah systemkan democracy-ga la yidhaahdo, waana halka democracy-gu ay kasoo bilaamatay. Qaababkii loo soo dhacsaday xuquuqaadka ayuunbay salka ku haysaa waxaan la yidhaahdo democracy-gu, oo step by step bay usoo dhacsanayeen dalalkan reer galbeedku xuquuqaadkooda. Qodobka 32aad ee iminka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad haddaynu akhrino, waxa uu odhanayaa qodobkaasi: waxa uu qof kasta ama muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu sameeyo banaanbax habka uu xeerku dhigay ayuu laakiin u sameynaya.
Adduunka badankiisu wuxuu isla qaatay nidaamka dimuqraadiga ah in sidii loogu keenay dal walba uu ku qaato, marka laga reebo dalalka islaamka ah ee u celiyey dee diintii u celiyey iyo sunnihii. Sidaas si la mid ah waxaynu u baahan nahay inakoo u celinay haddana qodobada qaar oo qodobkan caawa aynu ka doodayno kale uu ka mid yahay inaynu u celinno markaasi nidaamka dhaqankeenna iyo ka bulsho ahaanba sidaynu nahay.
Inuu halbowlow yahay dimuqraadiyadda, inay dadku dareenkooda ku muujin karaan isku soo bax aynu dee sheegnay oo ah kaa nabadgelyada ah, laakiin aan ahayn kaa rabshadaha wata. Marka waa dastuuri baan qabaa. Dalkeennan aan joogno ama Somalilandna dastuurkeenna ayuu ku yaalaa, xeerar baana kasii farcama qaabka iyo nidaamka dadka doonaya inay mudaharaadaan ay usoo dalbanayaan mudaharaadkaas. Haddii ay ogolaanshiyo helaanna ay xaq u leeyihiin inay dareenkooda soo gudbiyaan.
Mudaharaadyadu waxa weeye waa dastuuri waana xaq. Waxaanay mudaharaadyada salmiga marka laga hadlayo bulshadu way u baahan tahay oo way ku nafisaysaa inay isku soo baxdo oo ay hadasho oo qof waliba fikraddiisa ka hadlo. Way fiican tahay uu si xora u hadlo oo uu dhiibto fikraddiisa.
Laakiin marka xaggan Soomaali ahaan laynaga eego, dee waynu xumaynaa inagu mudaharaadyadii oo waddooyinkii bayn iska burburinaynaa, si kaluu inoo gelayaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Saab, Berbera.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.